Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo dagaalada kasoo cusboonaaday beriga Somaliland iyo niman oday dhaqameedyo ah oo ka hadlay magaalada Hargeysa oo nabad ku baaqaya. Waa sax weeyo, sidii odayada looga yaqaanay oday dhaqameedka dee inuu waxa ka taliyo nabadda ayaa lagu yaqaanay. Waa sax weeye inaad tidhaahda nabadda ha laga taliyo. Hase ahaatee, waxa maqan ama aydan doonayn inaa qirataan waxa ka dambeeya dagaalka bariga Somaliland ka socda. Dagaalkan bariga Somaliland ka socdaa maanta muu bilaabmin, wuxuu la bilaabmay dagaaladii Laascaanood ka bilaabmay. Fikradda ayaa muhiima in la fahmo. Waxa dhacay ma aha muhiimaddu, ma aha waxa markaa dhacaya, laakiin waa inaad fahamto waxa dhacaya, maxaa ka dambeeya, maxaa riixaya, maxay tahay sababta dagaalka loo soo qaadaya. Okay, geel baa la dhacay, reer miyaa la laayay. Ma ujeedadu ma taasa? Ujeedadu ma reerihii, macnihii ma waxa weeyaan reerihii Soomaaliyeed xoolaha kala qaadqaadi jiray ee maxaan ku dhahay wax kala dili jiray miya? Maya. Ta ka socota bariga Somaliland way ka qoto dheertay taas. Waxay la bilaabantay dagaalkii. Fikraddu waa dagaalkii Laascaanood lagu qabsaday ayuunbaa sii socda. Ujeedada Laascaanood looga dagaalamay waxay ahayd in halkaa maamul goboleed laga sameeyo. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah waxaa 25 sano loo sheegayay inay jirto waxa la yidhahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inay dadkani leeyihiin gobollo gaara iyo dhul gaara oy la shir tegayaan. Waxaa la qabsaday Laascaanood, kabacdigana waxaa loo tegay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa loo tegay waqti aan xitaa imika aan sii fogeyn oo wiiga ka hor 2 wiigiya miya, markii Soomaaliya inta la tegay lalahaa, maxaanku idhahdaa, ey hana la siiyo maamul goboleed. Maamul goboleedkii keena markii la yidhi, waxay keeneen Laascaanood. Waxay dhaheen Laascaanood baanu qabsanay, Laascaanood baanu ku rabnaa maamul goboleed. Waxaa la yidhi maamul goboleed tuule ma goyso, Laascaanood ma goynayso, maxaanku idhaahdayey maamul goboleed. Waxaa la idinka rabaa inaad la timaadaan waxa aada u bixiseen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka dagaalka maanta socdaa waa kii hore u socday, waa kii Laascaanood lagu qabsaday, waa ku lagu raadinayo in dhul lagu qabsado, dabeedna loola tago Soomaaliya oo la yidhaha maamul goboleed kalaanuna. Meesha ugu horeysa ee la doonayo in la qabsadana waa Ceeri Gaabo iyo nawaaxigeeda. Waxaa lagu soo tashaday oo la isdhacsiiyey in dhulka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis la qabsado, dabeedna maamul goboleed lagu raadsado. Marka odayadii hadlay waxaan leeyahay, ummadda ha u hoosaasinina, ummadda ha hoosaasinina. Dagaal sidaa kaga baaqsan maayo. Dagaalkan dadka idinka, maxaanku dhahay, aragtidan ay imika idinku sheegaysaan in nabadda la yidhaahdo, dad wax ka duwan qaba ayaa dabada ka riixaya. Rag baa habeen iyo maalin shiraya, hub ururinaya, lacag ururinaya, dowlado la hadlaya oo doonaya inay halkaa qabsadaan, maamul goboleedna ka sameeyaan. Maadaama aanay iyagu lahayn, maxaanku idhaahdayey, laba gobolla, ujeedadu waa in la qabsado dadka ay dhulka wada deganayn ama deriska ay la ahaayeen inay dhulkooda qabsadaan. Ujeedadu waa dhulka Habar Jecliya Habar Yoonis in la qabsado, dabeedna maamul goboleed lagu raadsado. Marka waxaan leeyahay beelaha beriga dega, dowlad iyo dowlad la-aan, is-abaabula, ciidamadiina urursada, hubkiina urursada, qurba joogtay maanta bilaaba dhaqaalaha, u diyaargarooba dagaal. Laba midunbay noqonaysaa.
Inaad dalkiina difaacataan iyo in laydinka qabsado, dabeedna maamul goboleed lagu raadsado. Odayada waxaan leeyahay, ha lugoynina ummadda. Dagaal dagaalkan idinku nabadan ah ku baaqdeen, ciday dayaysaa ma jirto. Dadkani uma socdaan nabadgelyada iyo waxaan aad ka hadlayso. Waxay u socdaan dhul ay qabsadaan oy maamul goboleed ku raadsadaan. Marka macnihii ha lugoynina dadka. Dagaalka geela la qaadayo, dadka reer miyiga a la laynayo, waxaas oo dhammi ma aha ujeedada ka dambaysa. Maaha ujeedadu, ma aha sidii reerihii Soomaalida ee weligood bay isku soo duulduuli jiray ee maxaanku idhahday, ma aha. Waa ka qoto dheer tahay. Rag siyaasiyiina baa ka shaqaynaya sidii ay dalkan u qabsan lahaayeen, dowladana way la kaashanayaan. Marka dadka ha lugoynina, ha hoosaasinina, yaan dalka laydinka qabsanin idinkoo nabaday nabaday nabadayda haya. Cid nabad doonaysa oon idinka ahayni ma jirto. Markaa dadka waxaan ku leeyahay, war diyaar garooba, hubka urursada, khaasiyan beesha Garxajis. Waa inaad dagaal u diyaar garowdaan oo idinku dee ha duulina. Ujeedadu maaha inaa idinku duushaan, laakiin waa laydinku soo duulayaa ee isdifaaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.